Arrimaha gudaha, guud ahaan golaha wasiirada, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, guud ahaan wafdida heer qaran ee saaka inoo timi, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, maadaama ay yihiin madaxdani madax ku suntan halgankii Wadaamago. Way garanayaanoo astaan gaara bay u leedahay. Mudane madaxweyne, saaka waxaan kugu soo dhowaynaynaa, inkastoo aanu ka xunnaho bardihii ashahaadu naga dhacay, degmadii taariikhiga ahayd ee Wadaamago, adiga iyo wafdidaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo inooga socoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu si buuxda u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu kala soo dhowaynaynaa golaha wasiirrada oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada golaha guurtida, dhammaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Master Saajin. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynayaa degmada taariikhiga ee Wadaamago ayaan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Wadaamago, magaaladii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadaamago. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, dad kuu heellan, degmo kuu heellan, degmo ay uu hanti u leeyahay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Halkan waxaa degmanimada siiyey xisbiga Kulmiye. Maantana waxaannu, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaannu kaaga abaalgudaynaa maadaama tihiin hoggaamiyayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye see kala dambeeyey degmada taariikhiga Wadaamago. Sidaa daraaddeed si qiimo badan baannu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Degmadana waxay ka mid tahay degmooyinkii codka lagaaga siiyey ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay labadii madaxweynehe kala dambeeyey. Mudane madaxweyne, waa degmadii sida runtiia sida gaarkaa kugu listay ee sida runtiia guusha taariikhiga u soo hoysay adiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad hoggaaminayso intaba. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ragdameere soo fuul, ninna dayrcadkiisiyo baarqab dooyaya wada bandhiggii ku soo daa." Reer Wadaamago way ismuujiyeen, gaar ahaanna reer Saraareedna way ismuujiyeen. Mudane madaxweyne, sida runtiia si kaliya laablaan kuu soo dhowaynaynaa, si qiimo badan baannu kuu soo dhowaynaynaa, waannu kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waannu kaaga mahad celinaynaa. Codkiina waa naga diyaar. Sidaannu kuugu soo baxnay ayaan, mudane madaxweyne, kuugu lisaynaa, waayo cid kaloo aanu dooranno baana hayninba. Mudane madaxweyne, sida runtiia waxaannu diyaar kugu nahay inaannu codka ku siino. Waxaannu diyaar kugu nahay maadaama aad tahay raggii ku suntanaa ee keenay qaran calankaynu maanta hoolaasarsanayno ee tawxiid kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka mid tahay, mudane madaxweyne, raggii ay dhiiggeeda ku tallaalayd baad ka mid tahay ee qarankan halganka badan soo geliyey. Sida runtiiya, mudane madaxweyne, abaa annaga iyo ragga laan la midka nahay ee maanta degmooyinkan iyo kuwa ka qaalisanba hoggaaminaya, waxaannu ahay raggii wakhtigeeda halgamayseen dhuuxiina ku jiray. Waxaannu kaaga abaalgulaynaa inaadna xorayseen oo sharaf iyo karaamo aanu ku nool nahay oo halkaanu maanta qori kaga barbaarnahayn aanu qarin ku barbaarnay. Taasaan, mudane madaxweyne, kaaga abaalgudaynaa. Diyaar baannu kuu nahay, mudane madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa maadaamaad ragga kale nooga qaalisan tahayoo degmadanuna tahay degmadii mujaahidiinta. Si qiimo badan baan, mudane madaxweyne, kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Reer Wadaamago ha noolaadan. Guulaysta idinkuna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaalaa. Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo qiimo badan iyo soo dhoweyn u diraynaa wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, haldoorka ee runtii iyaguna ah bulshada reer Wadaamago ee halkan isugu yimid, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, musharaxa madaxweyne Intaba waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dhammaan gobolkii Saraar. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi fiican, niyad wanaagsan, soo dhowayn ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii, mudane madaxweyne, halkani waxa weeyaan waa degmadii Wadaamago, waxa weeyaan albaabkii laga soo gelayay gobolka Saraar. Waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan iyo kalgacal. Way og yihiin reer Wadaamago inay ahaayeen dadkii halgankan iyo qarannimadan ku suntanaa. Adigana waxaad ahayd dadkii ku suntanaa halgankan iyo qarankan. Markaa laba islahaabaa tihiin. Runtii waxaan kaloo qirayaa in Wadaamago ay ahayd magaalooyinkii runtii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye, iminkana u diyaara inay mar labaad ku doortaan, diyaarna u ah. Mudane madaxweyne, safar dheer baa ku sugaya, Caynabaa ku sugaysa, waxaynu sugayaa safar dheer bayna sugaya, Caynabayna sugaysa. Kelmaddii mahadnaq ahayd anaa idin jeediyey gobolkii. Waxaan kaloo isagana ku soo dhowaynayaa wasiirka arrimaha gudaha siduu isaguna kelmaddiisii u yidhaahdo, madaxweynahana ku soo dhoweeyo. Intaasaanu codsanaynaa. Raggii codkarka ahaa oo dhan way joogaan, laakiin waa ka cudurdaarana madaxweynaha maanta. Waxaynu ku helaynaa fadhi iyo waxaynu ku helaynaa soo dhoweyn iyo inaynu ku helayno inuyna la kulanno. Marka inta kaleo dhan waxaan leenahay halkeeda halkeeda.
Dhammaan dadweynaha iyo shacabka gobolka Saraar, sheekh iyo shariif, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca qaranka iyo ka wafdigaan hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntii kalgacalka lahayd, xiisaha lahayd, waddannimada lahayd ee aa muujiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Magaaladanaynu joognaa waa Gaabo. Gaabana taariikho badan bay leedahay. Taariikhaheeduna waxay gaadhsiisan yihiin heer caalami ah, ma aha heer gobol iyo heer reer Somaliland iyo Geeska Afrikee. Taariikho caalami ay leedahay. Dagaalkii labaad ee adduunka, markii Faransiiska la jebiyey ee Jarmalku Baariis qabsaday ee warkii soo gaadhay halkan, ninkii jiray wuxuu idhi: "Wallee, haddii Baariis ba la qabsaday, Jarmalka waa xoogo, Gaabaa xigi doonta." Sidii baa dhacday. 2 sano kabacdina waxaa yimid oo halkan soo gaadhay Talyaanigii oo Ingiriiska dalka ka saaray. Haddana Ingiriiskii baa soo noqday oo ka saaray Talyaanigii. Gaaba taariikhahaasay ku shaqo leedahay kuwii hore ee caalamiga ah. Kii xigayna waxay ahayd halgankii SNM meesha ugu mudan ee saadka iyo ciidanku ay isaga tallaabaan, ciidankii dusha ka dagaalamayey iyo kii guban ka dagaalamayey ee Sanaag joogay. Halkan waxaa Kalcas, ninkii ogaaba ogaa oo ciidanku degganaa. Markaa saadku markuu ka yimaado galbeed, ama cunto ha noqdo, ama hub ha noqdo, ama shidaal ha noqdee, ama odayaal iyo duqaytiyo waxgarad ha ahaadee, meesha qura ee la hubay inuu ammaan ku marayo Gaabay ahayd. Geedkan iyo Waadaamago iyo waa ceel. Marka waxaa wanaagsan magacii Gaabo inaan dee lagu bedelin taariikh dhow. Marka Gaabo iyo gobolkaniba taariikhihii ina Cabdilaahi Xasan laga qoray, marka laga soo bilaabo ilaa Burco agteeda ilaa halkan aynu maanta joogno, geed kasta iyo kayn kasta iyo buur kasta iyo dooxo kasta, dhammaan taariikhaha adduunka ee yaalla laabrareeshi waaweyn bay ka mid tahay. Marka dagaalkii laga hadlaayo halgan ina Cabdilaahi Xasan oo dood badan ka joogto, ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa, waxay ahayd gabay kastoo dhegaysataan iyo taariikh kastoo laga qoro waxay ku jirtaa intaa dhexdeeda. Taleexiyo waa goor dambe oo uu degay oo dagaalka uu okaaday. Intii ay dagaalka ku jireen bariga dadkan dega gobolladan Saraar ilaa Burco ilaa Hawi, ka soo qaad ilaa Ood Weyne, geelayaga seeto dega, halkaa gabayga laga bilaabo ee markii dambe la baxay Makhri dumay sidiisii miyaan xeridda mooye, ilaa kii halkan ee Taleex tagii hore, tabtii hore maxay ahayd, Ulasamo toga ku maalmaal leh, habeenkii xigayna turunta buuxood leh, Ilaa iyo gabayga ugu fiican geela uu ku ammaano waa intan intii ay ka dhacday. Markaa Gaabo taariikha caalamiyay leedahay, dee taariikhaha Waadaamo goberigaa lama odhan jirin. Maanta markay dhibaata jirtana mar walba ree Gaabo iyo Caynab iyo Saraari waa wixii ay Siciid Sulbiya odhan jireen. Halkaa Siciid Sulub baa fadhiya oo aan ku soo dhaweynaya magaaladan, waayo isagu muu ahayn mujaahidiintii qoladii Jidda ku cabasay buu ahaayeen. Casiirka mar dambuu yimide, laakiin hawdoo dhan buu ka sheekeeya, uu magaciisa qaataa. Wartanana kaa badiya Siciidow, halkaa anaa kugu soo dhaweynaya oo kuu sheeg sheegaya. Marka mar kastoo wax dhacaan waxay ugu yeedhaan qolada raadku afdoolin buu geeri maanta daaqaya. Mar wal oy Somaliland dhibaato ama dee weerar ama wax yimaadaanba, afdoolinta hore difaacu waa Gaabo, waa Caynabo, waa Saraar. Taa muran kama joogo. Aad baanu taana idinkuma hadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Socod baa jira, ilaa meel fog baanu soconaynaa. Raalli baa naga ahaanaysaa inaynu badan sheekaysanno. Waxaan idinku mahad celinayaa kale inaad halkii geedkii ka dhacayna dhir wanaagsan ka beerteen oo geedkii ah oo aydaan taariikhdana lumin. Halkana buurdhaab baa idinka ahoo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqaynaa mar labaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaa. Qaran kasta u daafacdaan baan idinku mahadnaqaynaa. Taariikhdaa leedihiin baan idinku mahadnaqaynaa. Wixii hore soo gasheen beryihii hore, taariikhihii horena macasoolagii markaynu soo qaadanno waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.